Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin dhegaystayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii Xog Ogaal. Barnaamijkeenna Xog Ogaalna waxaaynu ku soo qaadan doonaa xubnaha ay ka mid yihiin xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo gurmad deg deg ah gaadhsiisay deegaanka Laasgeel oo dhowaan roobab dabaylo wataa ay waxyeelo ka geysteen halkaasi. Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa 400 oo macalin ayaa usoo gabagabaysay waxbarashadii ay ka baranayeen dugsiga tobabarka macalimiinta Jamhuuriyadda Somaliland. Magaalada Berberana waxaa lagu qabtay xafladda qalinjabinta dufcaddii afraad ee wax ka barata jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Berbera. Xubnahaasi iyo xubno kale iyo weliba kaalmihii suugaanta oo aanu maanta idinku soo xullay heestan.
Wadigan dulabaye duxyada fadhiiste, intiisaba daryeela dadka kale wax taarte, maxaan kula dadaalahaa Dalmarow dantada ku ciishe.
Waxaani dib ii dhigay dabinkaadi gelise.
Hala doodin, ha dagaalin naftada, Dalmarow dalimar.
Kaalay deeqa kaalay, adan kugu danseege.
Dalmarow, Dalmarow, wada qunuude.
Dulmi lama xambaarte, dugsigaan ku jiray baa dibadda iga saarte.
Dalmarow, Dalmarow.
Aynu soo qaadana xubinta koowaad ee barnaamijkeenna Xog Ogaal. Waxaynu kusoo qaadan doonaa dhowaan iyada oo deegaano kala duwan oo ka tirsan Jamhuuriyadda Somaliland ay roobab dabayla wataa waxyeele ka gaadhsiiyeen, ayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay gurmad deg dega gaadhsiisay deegaanka Laasgeel, halkaasi oo roobabkaasi dabaylaha watay ay waxyeelo ka geysteen, siduu xubintan inoogu eegayo waryaheenna Cabdiqani Maxamed Faarax, Cabdiqani Daacad.
Waxaana deegaankaasi booqday mas-uuliyiin ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Mudane Cabdilaahi Abokor Cismaan, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed, gudoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka dabiiciga ah iyo kaydka raashinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Faysal Cali Sheekh Maxamed, gudoomiyaha degmada Laasgeel Mustafa Jiidhe, agaasimaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Maroodijeex iyo mas-uuliyiin kale, iyagoo oo kaalmo gaadhsiiyey dadkii ay ku waxyeeloobay roobabkii dabaylaha watay ee ka da-ay degmada Laasgeel ee gobolka Maroodijeex.
Gurigaanu ku wada jirno aniyo sagaal ciyaala baan hayn. Dabeetana roobkaa nagu soo horay, ka yaac baan siro barandaha tago, dadna wuu nagu soo fadhiistay, dadna aniyo tayara labada bilo jiray baa dadna ka shiriyay, mid yar 4 jira, kuwii kale dabada jawaano jiingadihii baa sagay, dadna xaafad jaarkayga baa nagu soo yaacday, xaafadii baa naga guray, habli yaraa baa la xaqaqaqaday. Aniga antiyo dhinac wax ka noqday, ku yarna wuu yar sirray, imika wuu ladan Yahay waxa ma qabo, alxamdulilah rabbil caalamiin. Anina andi baan ka yar dhaawacanahay iyo bisigta iyo laamargiga wax igaga sii dhaceen.
Jiingada yar baa noo dhisnayd oo afar yaryaro ciyaalan haysta oo kaa dee daaraa la dhisay, wixii jiingad ahaaba dee wada dalanbaliyey. Qadarka Ilaahay weeyaan. Intaasaa noo dhisnayd oon dee iska hoos joogno, ciyaalka ku ugaadhayoon dee halkaa uga samaynayay bariiskooda yar. Waa taasoo dee taa maanta caynkaas oon iska harsanayna, reerahaasaan guryaa la harsanayna.
Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Laasgeel Mustafe Jiidhe, gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex Jaamac Xaaji Axmed, faahfaahin ka bixiyey khasaarihii ka dhashay roobabkii dabaylaha watay dhowaan ka da'ay degmada Laasgeel. Sidoo kalena waxa ay mas'uuliyiintaasi tilmaameen in uu dhaawac ka soo gaadhay 7 qof roobabkii dabaylaha watay ee dhowaan ka da'ay degmada Laasgeel ee gobolka Maroodi Jeex.
Waxa weeye waxaa ka dhacday masiibo fudud baa nagu dhacday oo nimcada ka mid ah oo Ilaahay waxba naguma yeelin. 7 qof baa ayaa ku dhaawacmay. Qofkii ugu horreeyey gaariga ambalaaska ahaa baa qaaday. Imika waxaan joognaa dugsigii boodhanka ahaa ee dadka agoomaha, dugsigii dhexe way qaaday, kan way qaaday, dhakhtarkii caafimaadkanu sameynna way qaaday, aqalada badan ee ay wariyaashu soo duuban way qaaday. Wixii lasoo tari karaya lasoo taro waanu u baahannahay.
Gurmad baanu idinku nimi. Hay'adda ka hortagga iyo fooyinka iyo kaydka raashinkuna raashin gurmada hordhaca ayaa lala soo gaadhay dadka oo loo keenay. Guddoomiyaha ka warrami doona dadka. Kolley dad dan yaroo fara badan baa ku jira, hooyooyin carruuro agooma haysta baan kusoo aragnay oo guryihii yaraa ay deganaan ay ka baaba'een. Waxaa loo baahan yahay in gurmad lala soo gaadho. Runtii dhibaatooyinkaa dhacay waxay ka mid yihiin imtixaanada Ilaahay subxaana watacaala inagu eegayo, laynagu imtixaamayo. Ganacsatada reer Somaliland iyo dadka wax haysta, muxsiniinta iyo qurba joogta iyo qof kastoo ka qayb qaadan kara dhibaatadaa dhacday, waxaa loo baahan yahay inaynu ka qayb qaadano.
Sidoo kalena waxa ay mas'uuliyiintaasi ugu baaqeen shacabka iyo ganacsatada reer Somaliland in ay gurmad degdega ah la soo gaadhaan dadkii waxyeeladu ka soo gaadheen roobabkii dabaylaha watay ee ka da'ay degmada Laasgeel.
Insha Allah waxaanu ballan qaadaynaa haddaanu ka wasaarad ahaan nahay in aanu dugsiga iyo dugsiyada kaleba si gaara aanu fiiro gaara u yeelanno, wixii hawl aanu ka qabanaynana insha Allah ka qabanno.
Waxaa isna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha hay'adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Faysal Cali Sheekh Maxamed, oo goobtaasi kaga dhawaaqay 50 qoys oo ay siinayaan deeq raashin ah.
Gurmad yar baanu runtii soo qaadnay, hadda aanu sidnaa oo hadda aanu doonaynaa in imika loo qaybiyo 50 qoys. Raashinkood baanu imika sidnaa oo qoys walba la siin doono 30 kiilo oo bariisa, 40 kiilo laba gadbadood oo ah daqiiqa, sonkor 25 kiilo ah, baasto 10 kiilo ah, biinis hal kartoon oo 24 daasadood ay ku jiraan, saliid oo iyaduna ah 6 litir oo laba caagadood qoys kasta ah, iyo hal kartoon oo timira qoyska. Waxaa kaloon iyagana qoys kasta insha Allah aan siin doonaa oo hadda aanu u sidnaa qoys kasta hal buste iyo hal bac oo weyn oo 24 litira iyo shan budladood oo waaweyn oo dhar ahoo 10kii qoysba aanu loo qaybin doono in la gaadhsiiyo.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Mudane Cabdilaahi Abubakar Cismaan, ayaa ku ammaanay hay'adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sida dhaqsaha ah ee ay uga soo jawaabtay dhibkan soo gaadhay deegaanka degmada Laasgeel. Wasiirka wasaaradda gaadiidka horumarinta jidadka Somaliland ayaa goobtaasi ka ballan qaaday deeq uu ugu deeqay dadkii ay waxyeeladu ka soo gaadheen.
Waxaa maanta sharaf innaga inoo ah inay markiiba laga soo jawaabay. Waxaan jeclahay inaan ku ammaano hay'adda iyo maamulka u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka. Waxaan is leeyahay arrinkan oo kale intaynu joogno bulu-aadan baynu nahay, masiibo mid abaareed baa iman karta, mid duufaan baa iman karta, mid roob baa iman karta. Waxaase xigmaddu ku jirta waxa weeyaan sidaynu ugu diyaargarownay iyo sida looga jawaabaya. Runta waxaan is leeyahay waa qodob la qiimayn karo. Waxaan xusuusannahay duufaantii Sagar sidai xukuumaddu uga jawaabtay. Waxaan is leeyahay bulu-aadanku waxay qiimo ku yeeshaan marka iyagu isku tashadaan. Xukuumaddan uu iminka Madaxweyne Muuse Bixi hogaaminaya, runta waxaan is leeyahay waa hal abuurkii ugu horreeyey ee in markiiba iyadoon hay'ad loo baahanin ay xukuumaddu ka jawaabi karto baahida degdega ah. Hadhow tole wixii laguga caawinayo waa waqtigiisa, laakiin waxaa muhiima diyaargarowga iyo ka jawaabista. Kolley anugu iyadoon mas'uuliyaddeeda ahayn waxaan halkan ka ballan qaadaya insha Allah hadduu Alla ka dhigo inaan 500 oo jiingadood aan anugu jaabadeeda ka bixin doono insha Allah dadka degmada si ay wax ugu dhistaan wixii ka gaadhay aan halkan uga ballan qaado.
Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay Cabdiqani Daacad oo xubintaasi inala socodsiinayay ka hadlaysay gurmadkaasi ay xukuumaddu deegaanka Laasgeel ay gaadhsiisay. Aynu kusii soconno xubnaheenna kala duwane. Mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa usoo gabagabeeyey tababar ay qaadanayeen in ka badan 400 oo macalin oo wax ka baranayay dugsiga tababarka macalimiinta ee wasaaradda waxbarashada. Mas'uuliyiin kala duwan ayaa munaasabadii macalimiintaasi loo qabtay ka qayb galay. Waryaheena Jacfar Axmed Bade ayaa xubintaasi inoo haya.
Tababarkan oo ay ka qayb qaadanayeen 400 oo macalin oo wax ka dhiga dugsiyada hoose dhexe, islamarkaasina ka kala yimid gobollada kala duwan ee dalka, oo ka mid ahaa macallimiintii wax ku baranayay kuliyadda tababarka macalimiinta, ayaa dhammaystay semesterkii labaad ee sanad dugsiyeedka, waxaanay tegi doonaan goobihii waxbarashada ay ka yimaadeen, iyagoo halkaasi kasii anba qaadi doona aqoontii ay hore u bixin jireen. Ugu horreyn madashaasi waxaa ka hadlay xubno ka mid ah macallimiinta kala duwan ee tababar ka qayb qaadanaya oo ka mahadnaqay dadaalkii la geliyey, waxaanay tilmaameen inay diyaar u yihiin in isbeddel muuqda sanadka soo socda lagu arko goobihii waxbarashada asaasiga ahaa ee lagu aaminay. La taliyaha kuliyadda tababarka macalimiinta ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Axmed Maxamed Caate, ayaa isna iftiimiyey in aqoonta waxbarashadu ay tahay mid macalinku u baahan yahay, islamarkaasina macalimiinta waxa ugu baaqay in ay ka run sheegaan shahaadooyinka kala duwan ee ay haystaan.
Macallimiintii hadlayay waxay carabka ku yarooda dhufanayeen macallimiinta aan tababarnayn tababara ha loo sameeyo, kuwa halkan joogana ha loo dhammeeyo, kuwa aan kaga nimid dugsiyadiina iyagana tababarkan ha gaadho. Markaynu go'aanka gaadhayno ee tababarada la keenayo, waxaa lagu qaybiyaa gobolladu siday ugu kala badan yihiin macallimiinta aan tababarnayn. Matalan oo kale, imika gobolladii oo dhan baa laga joogaa, 400 ay iskaga jiraan, isku tire kama joogaan. Marka la qaybinayo waxaa lagu qaybiyaa gobol walba inta macallin ee aan tababar lahayn ayuu saamiga ku qaataa marka tababarka la qaadanayo. Haddii xogtaan ururinayna ay khaldanto, doorashada macallimiintaa khaldamaysa. Marka waxaynu u baahannahay marka xog la ururinayo, macallimiin baynu nahay, dad lagu kalsoon yahay baynu nahay, inaynu runta ka sheegno haddaynu tababar qabni iyo haddii aynaan qabin.
Gudoomiyaha kuliyadda tababarka macalimiinta ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Axmed Cumar Quule, oo halkaasi ka hadlay ayaa isna iftiimiyey in macalimiintan la tababaray ay yihiin macalimiin wax ka bedeli kara waxbarashadii hore u dhigi jireen, islamarkaasina ay heleen aqoon tayadeedu ay aada u sarrayso, kalsooni buuxdana ay ku qabaan markaay ku noqdaan goobihii waxbarasho.
Halkan 400 baa inoo jooga, sidii horeba lagugu sheegay. 400-taa waxay soo bilaabeen bishii hore March. Coronaviruskii baa iyagoo in yar u harsan tahay inaga soo gaadhay, fasax bay saa ku qaateen. Bishii hore waxay u dhigan tahay semester buuxa bay u dhigan tahay. Maantana waxay ku qaateen halkan semester buuxa. Macallimiintii dhowr iyo toban bay gaadhayeen oo aqoon-yahanaa ah. Waxba layskamanaan hagleynaysaa wax loogu dhigay. Waxaan ugu talagalnay markaa 400-taa maanta markay fasaxay qaataan inay insha Allah waxaan ugu baryaynaa Ilahay inay nabad ku tagaan, qof waliba meeshii uu ka yimid oo qoyskiisii iyo xoyskiisii iyo walaalii iyo abti intii uu ku nabad galaan rajaynaynaa. Markaa dabeeto haddii Eebba idinkeeda ilaa bisha koowaad ee sanadka 2021-ka haddii Ilaahayna gaadhsiiyo oo nolol aynu ku gaadhno, waxaan isku soo noqon doonaa bil 2 bilood baa inoo harsan. Labada bilo fasaxyada ayay ku hagaagi doonaan. Dadka aqoonta badan leh jaamacadaha ka soo baxeen badnayn, dee waxa weeye inaad haddii ay noqotay halkan inaad waxbarashada u timaado, waxa weeye wixii talaya tusaale nasiinayso way tahay, laakiin tababarkii waxbarashada uu kaa maqan yahay. Waxaa tahay qof aan tababarnayn baad ka dhigan tahay. Qaabka wax loo dhigo, sida ardayda loola macaamilo, sida aan loo uleeyeyn, waxyaabo badan ba fasalka sida loo maamulo, waxbarashadii waxa weeye waa fan jira oo la barto.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Axmed Xasan Nuur Axmed Taajir, oo halkaasi ka hadlay ayaa kula dardaarmay macalimiinta in aqoonta la baray ay noqoto mid ubadka ay u gudbiyaan, isagoo tilmaamay ahmiyadda ay leeyihiin tababarada kala duwan ee wasaaraddu ay siinayso macalimiinta dalka.
Horta macallimiin baa tihiin, iskuulina waa tagaysiin, ardayna waa dhugaysiin. Qof walba waa mas'uul, wuxuuna ka mas'uul yahay waxa uu hayo. Idinku yaad raaci u tihiin, arday baad u tihiin. Arday baa ku imanaya, amba inaan ahaado amba inaan ahaado, waxa weye mas'uuliyaddiisa waa inaad qaadaa intaa fasalka kula joogo, ood ogaataa ardaygani casharkii ma fahmay mise muu fahmin, ood ogaataa ardayga akhlaaqiisa kolkuu safka taagan yahay waa macidee dhaadheer buu leeyahay oo ardayda kale uu ka xagto, waa inaad u taagnaato iska soo guaa tidhaaha nadaafadiisa ma ka soo shaqeeyey ardaygu oo isagoo u diyaara inuu wax barto meeshii ma yimid. Waayo hadduu meeshii isagoo wax diyaara yimid, waa okay, galaas kaa galo, ka kalaan la tali, bal horta ha eryine, waa balse soo hagaajiti oo de ardaynu iska inaan dadka waxnu barin doonaynu jahayno la tali ardayga. Macallinku kelmadda ay haya waa mara cad. Mara cad haddii la ilaalin waayana wax walbaa ku dhacan, taash bay yeelan, uskag bay yeelan. Kolkaa macallinku sharaftiisa maadaama mara cad yahay waa inuu ilaaliyaa maradiisa cad.
Haweenbaa hooda sheegta, haweenbaa sama u hesha, haweenbaa qaran hagaaja, haweenbaan hadima beerin, hogyo booran la eego.
Qodob wacyigelineed oo ku saabsan xuquuqda aadanaha, gaar ahaana dumarka iyo carruurta. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland xubintiisa saddexaad waxa ay sheegaysaa xuquuqda qofka, xorriyaadka asaasiga ah iyo waajibaadka saaran muwaadinka. Qodobka 21aad xubintiisa labaad, qodobada la xidhiidha xuquuqda iyo xorriyaadka asaasiga ah waxaa loo fasiraa si waafaqsan bayaanada caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha iyo xeerarka caalamiga ah ee dastuurka ku xusan. Tusaale ahaan, qodobka 36aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu si gaar ah uga hadlayaa xuquuqda haweenka, waxaanuu leeyahay: xuquuqda, xorriyaadka iyo waajibaadka dastuurku xaqiijiyey, haweenku ragga way ula siman yihiin wixii shareecada Islaamka midkood u gaar yeeshay mooyaane. Xukuumaddu waa inay dhiirigelisaa, xeerna ka soo saartaa xaqa ay haweenku leeyihiin inay ka xoroobaan dhaqamada aan shareecada waafaqsanayn ee waxyeelada u leh jidhkooda iyo damiirkooda. Haweenku waxa ay xaq u leeyihiin in ay hanti yeeshaan, maamulaan, kormeeraan, adeegsadaan, gudbin karaan si waafaqsan shareecada. Si sare loogu qaado aqoonta iyo dakhliga haweenka iyo weliba daryeelka qoyska, haweenku waxa ay xaq u leeyihiin in loo fidiyo waxbarashada dhaqaalaha qoyska iyo in loo furo dugsiyada farsamada iyo xirfadaha gaarka ah iyo kuwa waxbarashada dadka waaweyn. Sidaasi si lamida ayaa xeerarka caalamiga ah ee dastuurku xusayaana ay uga hadlayaan xuquuqda aadanaha, gaar ahaan haweenka iyo carruurta. Tusaale ahaan, baaqa caalamiga ah ee xuquuqda aadamaha ee loo soo gaabiyo UDHR, qodobkiisa saddexaad waxa uu odhanayaa: qof kastaa waxa uu xaq u leeyahay inuu noolaado, xor ahaado, isla markaasina nabadgelyo buuxda helo. Qodobka sideedaadna waxa uu odhanayaa: qof kastaa waxa uu xaq u leeyahay inuu helo magdhow u dhigma xadgudubka loo geystay ee ka dhanka ah dastuurka iyo sharciyada kale ee damaanad qaadaya xuquuqdiisa asaasiga ah, waana inay go'aamiso maxkamadda awoodda u lihi. Haddii aynu eegno heshiiska caalamiga ah ee xuquuqda carruurta ee loo soo gaabiyo CRC, heshiiska Qaramada Midoobay ee xuquuqda carruurtu waxa uu ka hadlaa xuquuqda carruurta iyo in mar kasta la eego waxa carruurta dantoodu ay ku jirto, haddii ay noqoto arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha, bulshada iyo caafimaadkoodaba. Haddii aynu eegno haddana heshiiska caalamiga ah ee cidhibtirka dhammaanba noocyada takoorka ee haweenka ka dhanka ah ee loo soo gaabiyo afka qalaad CEDAW, waxa uu ka hadlayaa in ay reeban tahay dhammaanba nooc kasta oo takoora kana dhan ah haweenka. Haddaba, si amuurahaasi aynu ka soo sheekaynay ee ay damaanad qaadayaan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeerarka caalamiga ah iyo baaqyada caalamiga ahiba aynu u ogaano, islamarkaasina aynu ugu dhiirigelino bulshadeennu in laga fogaado arrimahaasi, aynu wada dhegaysanno Khadar Qorane Yuusuf oo ah madaxa qaybta ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo kaalmada sharci ee hay-adda NRC.
Haweenka iyo carruurta, gaar ahaan kuwa ku nool xeryaha barakacyaashu, waa kuwa ugu badan uguna nugul ee la kulma xadgudubyada iyo gaboodfallada jinsiga ah ee ka dhanka ah xuquuqda aadanaha. Sidaa awgeed, waxaa waajib ku ah hay'adaha dawliga ah iyo kuwa aan dawliga ahaynba ee ku shaqada leh in ay qaadaan tallaabo kasta oo lagu hubinayo badqabka dadka nugul iyo inay cadaalad helaan markii dhib loo geysto kadib.
Fariintani waxaa idinka timi hay-adda NRC oo kaashanaysa xarunta bini'aadannimada ee Boqor Salmaan.
Haweenbaa hooda sheegta, haweenbaa samo u hesha, haweenbaa qaran hagaagta, haweenbaan hadima beerin, hogyo booran la eego.
Magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil waxaa lagu qabtay munaasabad ay ku qalinjibinayeen dufcaddii afraad ee wax ka barata jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Berbera, iyadoo ardayda halkaasi ka qalinjibinayay munaasabadii loo qabtayna ay ka qayb galeen mas'uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Alfa, Axmed Cabdi Ciise, oo halkaasi uga bushaareeyey dadka reer Berbera kuliyadaha kala duwan ee ay jaamacadda Alfa ugu tala gashay.
Waxaan idiin bushaaraynayaa gobolka Saaxil waxbarashadii aanu maanta idiin haynay inaannu ku soo kordhinnay una daahfurayno Fakal cusub oo la yidhaahdo geology, kaasoo aanu yaro dareensannahay gobollada Saaxil, maxaan dhahdaa, bariga oo Sanaag ah iyo maxaan dhahdaa Borama, oo ay dhammaan ku badan tahay macdanaha dalkeenna ama natural resourceska waxa la yidhaahdo, in aynu ka qayb qaadanno inaynu fakal gaara u furno, kaas oo aanu jecelnahay inaanu sanadkan instrumentkiisii iyo qalabkiisii oo dhanba la keenay in aanu kala qayb qaadanno sanadkan inaanu ku soo darno. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Shukran.
Qiimaha iyo qaayaha leh ee Bilan oo ah difcaddii afraad ee ka qalinjibisa jaamacadda Alfa faraceeda Berbera oo ka kooban 98 arday oo ka kala socda nursingka oo 31 ah, nutritionka oo 22 ah, lawga oo 17 ah, labka oo 18 ah, accountingka oo 20 ah. Waxaan halkan doonayaa inaan aad iyo aad ugu hambaliyeeyo ardayda ka baxaysa lawga ama sharciga oo ah ardadii ugu horreysay ee ka socota jaamacadda Alfa faraceeda Berbera.
Geesta kalena halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin mas-uuliyiinta sare ee wasaaradda waxbarashada, sida agaasimaha guud iyo sidoo kale agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, iyo sidoo kale maamulka gobolka iyo kuwa degmada Berbera, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Intaa kadib waxaan baarigaynaa u ducaynaynaa dhallinyaradan reer Berbere ee qalin jabisay. Waxaan aad ugu mahadnaqaynaa waalidiinta muddada intaa la-eg la soo kifaaxday. Dowladda hoose qaybteedii way ka qaadatay intii taalkeeda ahayd waxbarashada sare, iyadoo mandateka dowladaha hoose aanay runtii ku jirin. Farxadna way noo tahay in midhihii aanu aragno maanta iyo marar ka horraysay intaba.
Marka waxaan leenahay aan xoojinno oo isbarbartaagno qof kasta oo wax baranaya. Marka la eego waxbarashada ama dadaalka waxbarasho, waynu gobolka waynu ku hooseynaa. Marka waxaan leeyahay ha lagu dadaalo oo inta waxbaratay iyaguna ha soo dhiirigeliyaan oo ha arkaan inay waxbarashadu ay faa'iido leedahay. Aynu ku dadaalo, aynu dooranno cidda wax ku qabanaysa, aynu dooranno cidda ka talinaysa nolosheenna. Waxay dani noogu jirtaa inuu aabbaha wasiirka caafimaadka noqdo. Waxaa kaaga wanaagsan inaad dhakhtar weyn yeelato.
Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan idinkala qayb qaato qalinjabintiinnan intaasoo arday ah oo ka qalinjabisay Berbera jaamacaddeeda Alfa, oo runtii dadaal muujiyey oo ku guulaystay maanta inay digriigii koowaad halkan ku qaataan. Waxaan idiin rajaynayaa insha Allahu inaad aqoonta aad barateen uga faa'iidayn doontaan gobolka Saaxil iyo dhammaan Somalilandba oo aad wax u barateen.
Waxaan ugu horreyn hambalyo u dirayaa ardayda maanta halkan ka qalin jebinaysa oo runtii qaatay markaa xirfado iyo aqoon kala duwan, qaar caafimaadka bartay, qaar lawga bartay, qaar shaybaadhka bartay iyo qaar xirfado kala bartay. Sidaa maayarka u sheegay iminka waxa weeyaan horta qofka aqoonta leh iyo qofkaan aqoonta lahayn, suu Ilaahay noo sheegay, way kala duwan yihiin. Aqoontuna runtii dhowr bay u qaybsantaa. Mid waxa weeyaan mid adigu naftaada runtii aad ku anfacayso iyo mid aad bulshada ku anfacayso. Insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay idhaahna, dee waxaa soo socota dalka doorashaa la geli doonaa markay muddeeyaan guddiga doorashooyinka qaranka. Maayarka Berbera, saa laidiin sheegay, waa maayar wax badan ka qabtay gobolka iyo degmada, si wanaagsan wax uga qabtay. Waxaan jecelay codka inaad 100% siisaan maayarka si mar labaad Berbere markaa horumar u sii gaadhsiiyo.
Waa hagaag, welihi barnaamijkeenii Xogaal ayaynu dhegaystayaal ku guda jirnaaye. Waxaynu markana soo qaadanaynaa intiinii la socotay barnaamijyadeena toddobaadyadan, waxaynu kusoo qaadanay xubinta xanaa inoogu ahayd oo uu injineer Siciid Ducaale oo ka mid ah howlwadanada wasaaradda horumarinta biyuhu uu kaga hadlayay fayaqabka ama fayadhowrka biyaha iyo weliba muhiimadda ay leeyihiin iyo weliba siyaabaha kala duwan ee loo ilaalin karo fayadhowrka biyaha, maadaama biyuhu lagama maarmaan ay nolosha u yihiin. Ayaa qeybteen Ayaa barnaamijkeennana waxaynu ku soo qaadan doonaa isla qayb ka mid ah waraysigaasi oo wariyaheenna Axmed Khadar Cali uu ka qaaday Injineer Siciid Ducaale. Waana kan Injineer Siciid Ducaale oo qaybtii labaad inoo sharaxaya muhiimadda fiyadhowrka biyaha.
Maanta dooxa Hargeysa kalax biyaa laga dari maayo, waana dhismaha waxa weeyaan urbanizationka ama magaalowga ay magaaloobayso Hargeysa, dhismihiina badanayaan, waxay qaadanayaan kobarkii sare ee ciidda ahaa ee dooxa yaalay ama markaa uu soo dhigo markiiba oo la qaadayaa, dhismihii baa lagu celinayaa. Marka halkaas waxaa ka naafoobaya biyihii dad badani ka cabbi lahaayeen oo sabistiidu ugu noqon lahaa biyo la'aanta ka baqan magaalada Hargeysa. Markii mashruucan la sameynayey 150,000 oo qof baa ku noolaa, maantana waxaa ku nool 1,200,000 oo qof ama 1,100,000 oo qof. Marka waad garanaysaa faraq waa 10 laab. Marka runtii wakaaladda biyaha Hargeysa dee dadaalkeeda way samaysay intii tabara, mashruucuna insha Allahu wuu dhammaan doonaa. Hargeysana inay biyahooda gaadhaan baanu rajaynaynaa mustaqbalka marka mashruucaasu dhammaado, isagoo si shift ah ku gaadhi doona. Laakiinse biyaha maanta ay soo saaraan ama awoodda biyahooda ka soo baxa aagga ceelasha ee magaalada Hargeysa kuba filla biyo ahaan magaalada Hargeysa. Haddaad soo qaadanno hadda Addis Ababa, dee waxaa laga cabaa biyaha roobka. Dhaaman waaweyn iyo mega dams bay samaysteen, kuwaasaa la treat gareeyaa, la daweeyaa, dabeedna magaalada lagu soo daaya. Nairobi biyaha roobkaa laga cabaa, magaalooyinka waaweyn caalamka oo dhan biyaha roobkaa laga cabaa. Cidina kuma xidhna biyahan hoose ee undergroundka ah ama biyaha dhulka hoostiisa ee confinedka ah xadidan, cid ku xidhana ma jirto. Inkastoo biyaha Hargeysa aanay marnaba hoos u dhicin oo biyo wanaagsan ay yihiin oo kayd Ilaahay meesha u dhigay yihiin dadka masaakiinta ee ku dhool dhulka, haddana yeelkadeeda waa in lagu kaabaa barnaamijka biyaha oogada dhulka oo la qabto oo la safeeyo oo la treat gareeyo, dabeedna systemka lagu soo xidho. Taasunbaa Hargeysa biyo ku filan ku heli karaysa. Kaana wuu ku jiraa qorshaha mustaqbalka dheer ee biyaha Hargeysa oo master plankeeda wuu ku jiraa. Butuji meel la yidhaahdo ayaa loogu talagalay in dhaam weyn oo haro noqonayo arle ilaahoo biyaha qabanaya, intaasoo trilyan oo mitir cube qabanaya ayaa meesha loo dhigay. Insha Allahu kaasaa haddii aanu lacag u helno, lacagtiisa aada u fara badan, mashruucan oo dhan haddii laysku daro hadda la qabtoo dhan waxaa ka badan dhaamkaa weyn ee loogu talagalay in Hargeysa biyo lagaga waraabiyo. Marka ama Carabaha iyo meel walba aynu xoga doonno ama ganacsatadoo la yidhahdo ha laysku daro. Runtii ganacsatadeennu kartoon yar iyo kiish daqiiqa iyo kiish beriisa iyo wax dal kala samaystay oo biyahooda ay ku soo saareen bay isticmaalaan, laakiinse uma soo jeedaan inay ka qayb qaataan horumarinta qabsashada biyaha roobka oo ah ka keliya aynu kaga bixi karayno baahidan dhinacyada badan leh ee xagga waxa la qutal daruuriga, xagga khudaarta, xagga inta la quuto oo dhan. Marka waxaan ku talin lahaa ganacsatada lafteedu inay dadka akhurta wax ku soo celiyaan oo ay yidhaahdaan maanta dhaan baan halkaa ka samaynayaa, berri dhaan baan halkaa ka samaynaya. Faa'iidaday ka heleen, waar biyahana dadku aad iyo aad ugu baahan yahay, wax ugu soo celiya. Runtii waxaan aad iyo aad u ammaanayaa shirkaddan Coca Cola oo ka qayb qaadatay inay mashruuca Coca Cola Foundation International uga doonto mashruuc magaalada Burco iyo magaala madaxda Ruwanda ee Kigali ayaa ku tartamay, Burcaana heshay. Sidoo kale Hargeysana mashruuc bay u soo dhiciyeen. Ninkiina Boore la oran jiray dhowr ceel buu ka qoday Gabiley oo jabeecada iyo meelaha ku yaalla. Laase ganacsatada kaloo dhami ee dadka dhaqaalihiisii labalisaya waxba kumay soo celin xagga biyaha horumarintooda, ka faa'iidaysigooda iyo adeeggaa biyooda ee dadku u baahan yahay midna.
Bal waxaad ka warantaa, waxaa jira dad dooxa weyne magaalada Hargeysa ka dhaamiya iyagoo markaasi dameer ku dhaaminaya. Bal biyaha sanitationkooga iyo dadka cabaya bal ka waran.
Biyahan laga dhaaminayo dooxa Hargeysa ma aha biyo nadiifa. Hargeysa River ama Maroodi Jeex oo meesha magaca ay kula baxday Hargeysa wuxuu ahaa ishii biyood Ee Hargeysa intaan la samayn habiyoodka Geedeeble, laakiin maanta wuxuu noqday dumping site. Wixii xashiish magaalada ka soo baxo oo dhan baa lagu guraa, wixii qashin xoolaha ka yimaada, dadka ka yimaada, warshadaha ka yimaada, waxoo dhan baa lagu dump gareeyaa. Marka waxaasoo dhan waxaa ka dhalanaya xanuunsadayaashii ama pathogenska waxaan loo yaqaano. Dabeedna biyaha yar ee meesha yar ku koobma ee aan thicknesskeeduna aada u badnayn ama xajmigeedu aada u weyneyn, markiiba waa wasakoobayaan. Haddii loo isticmaalayo rusho iyo maydhmaydh iyo waxaas musqulahan xaarka waxaa lagu maydhayo waa halkeeda, laakiinse cabid markay noqoto maaha biyo nadiif ah, biyo laga cabi karana maaha. Magaalada waxaa looga soo dhaamiyaa dhul dheer booyadu ka keenaan, laakiinse dooxa Hargeysa maanta cidina kama martido biyo la cabo.
Sidaan ka warqabno, qofka bini aadanka 75% ayaa jirhkiisa biyaha. Qofku maalintii habeenkii biyo inta leeg ayuu cabi karaa?
Celceliska waxaa la yidhaha per capita baa la yidhahdaa, ama inta biyood ee qofku u baahan yahay, hadday cabid tahay, hadday tahay maydhashada, hadday tahay weesaysiga. Innagu waxaynu nidhahaa per capitadeennu waa 40 litir per person per day. 40 litir buu maalintii qofku u baahan yahay, oo weesada keliya markaad soo qaadato dee markiiba 2 litir baad ku weesaysanaysaa. Waa shantii waqti, waa nin tog shan durdura marayaa tahay. Dee shan meeloodoo min 20 ah waa 100 mitir. Shan meelood waxaan leeyahay min 5 litir waa 25 litir. Inta kalena waxay noqonaysaa intii cuntada lagu karinayey, intii aad isticmaalaysay kale. Markaa 40 baa la xisaabiyaa litir per capita per day. Laakiinse caalamka 200 bay gaadhaan, 150 bay gaadhaan. Laakiinse innaga xaaladdeena cimilo waxa weye waddamadan saxaaraa ka hooseeya ayaynu nahay. Cimiladooduna waa waxa weeyaan cimilo qallalan ama dry ah. Marka waxaa loo yaqaanaa biyo yarood ama biyo yarood u eke, semi arid to arid region. Macnaa xaddiga roobka aynu helno ayaa yar. Laakiinse marka laynoo eego Tunisia iyo Israa'iil, roobka aynu helnaa inagu waxa weeyaan celceliska waa 300 oo milimitir sanadkiiba. Tunisia waxay heshaa 150 milimitir. Haddana 5 sannadood haddaan roobinin biyaha haystaan, oo biyihii ay heleen ayay kaydsadeen, waxbayna ka dulbeereen oo laba garan maayo, dhulkoo dhan baa biyo ugu jiraan. Israa'iilna waa saasoo kale. Marka waxa weeyaan niyahow, waxaa loo baahan yahay min qoys, min qaran, min gobol, min degmo, min tuulo in laga faa'iidaysto biyaha roobka oo gacmaha la isqabsado. Halkaasaynu isku fillaan cunto, isku fillaan biyood iyo sugid raashin iyo sugid biyoodba ku gaadhayna.
Waa si fiican. Dee koley dadku si ay biyaha roobka ay uga faa'iidaystaan waxay u baahan yihiin wacyigelin joogtaa. Sidee ayaa dadkaasi loogu wacyigelin karaa baad leedahay si ay biyaha roobka uga faa'iidaystaan?
Horta dadka Somaliland ilaa geeska gees maanta Raadiyo Hargeysa wuu wada gaadhaa. Waxaan is leeyahay barnaamijkan hadda aynu sii daynayno ee ah biyaha iyo sidii looga faa'iidaysan lahaa isha asaasiga ee biyaha oo biyaha roobka ah inuu wada gaadhay baan jecelahay. Ka wasaarad ahaanna waxaanu talagaranaynaa inaanu barnaamijyo wacyigelineed oo kan ka sii ballaadhan, kani guud ahaan buu biyaha uga warramayey, aanu samayno, dadkana ka dhaadhicinno appropriate technology-ga ama hababka ugu fudud ee biyaha loo qabsan karo. Hadda runtii dadkeennu aad bay ugu wacyigoodu sare ugu kacay. Waxaad arkaysaa dadka reer miyiga ah ee dhulka oomanaha degan oo gurigan sabadka reer miyiga ah duggiisa ka qodanaya bac wax loo yaqaano. Wuxuu qodayaa berkadoo kaluu qodayaa 2 mitir iyo 2 mitir iyo 2 mitir oo hoosa. Bacdan caadiga ee guryaha dusha laga saartuu gelinayaa, dabeedna roobkii soo maray meeshuu ku urursanaya. Marka maanta lafteeda tuulooyin dhan baa bacaa loo yaqaanaa. Guryo badan oo miyiga ama hawdkaas aanu marrayna waa ku wada aragnay. Marka dadka miyigu iyagu way bilaabeen barnaamijkaas. Berkaduhana dee waxaa laga cabaa Togdheer oo kale, hawdkaa Hargeysa, hawdkaa Awdal iyo hawdka gobolka Sanaagba iyo Soolba berkaduhu waa ku badan yihiin.
Iyaga laftoodu waxay ka mid yihiin ka faa'iidaysiga biyaha roobka, waayo dee ilo kaloo biyood baanba jirin. Ceelasha dhaadheerna aad bay u dheer yihiin, meelo kale uga faa'iidaystaanna ma jiraan. Marka dadkaas intii tabartooda waa ka qabtay.
Waa tahay injineer, aad bay umahadsan tahay. Kolley dabcan barnaamijka noqon maayo barnaamijyada aad kaga hadlayso faa'iidada biyaha iyo sida looga faa'iideysan karo noqon maayo. Kolley barnaamijyo kalena waan ku kulmi doonaa, laakiin fariinta aad u dirayso dhegeystayaasha adigoo ka faa'iideysanaya fursaddan maxay tahay?
Fariintaan u dirayo bulshada iyo dhegeystayaasha reer Somaliland waxay tahay: isha asaasiga ee biyood waa roob. Waxa kaloo dham hadday roob waayaan waa gurayaan. Muwaadin, ka faa'iidayso xaddiga roob ee aad hesho, si walba kugu suurtagala uga faa'iidayso si aad u daboosho baahidaadii biyood, baahidii biyood ee xoolahaaga, baahidii biyood haddaad beeraley tahay. Markaa waxaan leeyahay laga faa'iidaysto biyaha roobka, iyagaana rasmi ah, waxa kaloo dhan waxa kaba jiraan.
Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay Injineer Siciid Ducaale oo ka mid ah howlwadeenada Wasaaradda Horumarinta Biyaha oo ka hadlayay fayadhowrka biyaha. Gabagabadii barnaamijkeena Xogogaal ayaynu dhegaystayaal soo gaadhnay, iyo haddii aan idiin soo qaban jirnay heesta aan idinkaga tegayno, waxaan idinku dhaafaynaa heesta halkudhigeedu yahay Dalmar iyo weliba cododkii Salaad Maxamed Shardi, Salaad Derbi, iyo weliba Xalimo Khaliif Cumar Magool. Ilaahay ha u naxariistee. Tan iyo intaynu barnaamijkan mid lamida isugu iman doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Aniga dalbado isla doontay dhibkee. Madabaalana qaan daadna way la tegeen. Dabayshii cadceeda iga sii daray. Doorsoomay maalmahan sidanaan dayaysne. Malaha dow galweeyaan, dow galweeyaan madaalo ka doobi waaye.
Wadigan dulabaye duxyada fadhiiste, intiisaba daryeela, dadka kale wax taarte. Maxaan kula dadaalahaa Dalmarow, dantada ku ciishe.
Waxaani dib ii dhigay dabinkaadi gelise.
Hala doodin, ha dagaalin naftada, Dalmarow dalimar.
Kaalay deeqa kaalay, adan kugu danseege.
Dalmarow, Dalmarow, wada qunuude.
Dulmi lama xambaarte, dugsigaan ku jiray baa dibadda iga saarte.
Dalmarow, Dalmarow, wada qunuude.
Degi waayey daruurtuba halkaan maro, bal nasiib darraantay kuma soo da'ayso ku daroori wayda.
Ina dayrise. Dayaxabaa cadceedda duhurkii harayse adigay dedaaye. Iga durugtay kugu daalay ina dayrise. Dayaxabaa cadceedda duhurkii harayse adigay dedaaye. Sida damacday maahine dayriya Nugaal bari wada daaqimay sidee. Digni la'aantaad igu dilaysay haddiyaan deeqa hoy deeqa.
Kaalay Dalmar kaalay, warka lama daboole, wixii ku daray ii sheeg.
Nacabkii dilayaa deris aad la noqoto docdaadiga warinte.
Dalmarow, Dalmarow, wada qunuude.
Nin dantiisu ciisho.
Dunyada abartayo kala jecel hirdoogle, anna dab iyo meel kulul hadhku doorsan maaye. Maxaan kula dadaalahaa Dalmarow, dantada ku ciishe.
Waxaani dib ii dhigay dabinkaadii gelise.
Hala doodin, ha dagaalin naftada, Dalmarow dalimar.
Kaalay deeqa kaalay adan kugu dan sheege.
Dalmarow, Dalmarow, wada qunuude.
Dembi lama xambaarte dugsigaan ku jiray baa dibadda iga saarte.
Dalmarow, Dalmarow, wada qunuude.
Degi waayey daruurtuba halkaan maro, bal nasiib darraantay kuma soo da'ayso ku daroori